Bismillaahi raxmaani raxiim. Fariintan iyo dhambaalkan dareenka muwaadinimo weheliye ee aan warbaahinta korka uga akhrinaya maaha war saxaafadeed xisbi iyo kooxiyo wakiilatay, balse waa aragti iyo muwaadin fikirkiisa iyo afkaartiisa u dhiibanaya sida diintiisa iyo dastuurkiisa ogolyahay. Damiirka xorka ee dareenka muwaadinimo ku mudan yahay kama muuqan karo, kama muquuran karo inuu roy ka dhiibto xaaladaha murugsan iyo xeeladaha lagu meel marinayo in qarankani milge iyo maamuus gaadho labadaba. Waa 7dii Maarj iyo dardaaran muwaadinimo oo ah hamoodin in nabadgelyadeennu si fudud ku timi. Marka hore hanu duceeyo naxariisinaha ku daadee duubabkii dhaqanka iyo indheergarankii kaalinta weyn ka qaatay dibudhiskii dowladnimo iyo dibcurashadii qarannimada ee dareenkeedu ahaa Somaliland doonka. Dareenkii Somaliland doonku wuxuu ka shidaal qaadanayay dib u soo celintii nabadda iyo xasiloonnidii ku dhisnayd kala dambaynta iyo dowladnimada. Gudka lagu janeeyooyinkii iyo geesiyaashii garhwadeenka ka ahaa nabadda geyiga Somaliland, dhaxalka ugu weyn ee aan ka guddoonnay wuxuu ahaa shirarkii dib u heshiisiineed iyo doorkii ay ka qaateen jamhuuriyadda barakaysan ee bulshadoodu ku naaloonaysa nabadda iyo wada noolaanshaha. Adkeynta amnigeenna iyo ilaalinta nabadgelyadeennu waa waajibaad muqadasa oo manfac iyo magac ugu filan jamhuuriyadda maanta. Ilbaxnimada qura ee asaageen iyo dhigeen aynu ku dhaafnay waa laxajecladii aynu ka qabnay badbaadada shacabkeenna iyo ku baraarugsanaanta cid kasta oo amniga waxyeeli karta. Somalilaanta maantahay muxaafid, mucaarid iyo muwaadinba ficilada sannadahan dambe iyo maalmahan dambe naga soo dhex baxaya wuxuu dhaawac gaadhsiin doonaa himilada dheer iyo hiigsiga dhabbada u xaadhaya in dhirka Somaliland ka helay isbeddel xagga muuqaalka nolosha ah. Horumar isbeddelada horumarineed ee aanu samaynay sannadihii kala dambeeyey ee sida qorisudhiibka madaxweyneba madaxweyne ugu dhiibayey wuxuu ku hana qaaday nabadgelyadii ka jirtay geyiga Somaliland iyo guryaha muwaadiniintooda. Muddooyinkii u dambeeyey waynu ka ilbaxnay xagga beelaysiga iyo is-abaabulka qabiileed, oo waxaynu qalbiga ku haynay quruxda Somalilaannimo, oo waxaynu u xiibsiiminaynay geediga dimuqraadiyadda iyo in dalkeennu noqday dowlad dowladaha dunida ictiraafsan yihiin. Guntii iyo gebagabadii, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyadii aynu qaniga ku ahayn ha haata lama taabtaan, isu tanaasulkii iyo wadatashigai noocaada ahaa ha ahaada lama huraan. Reer Somalilandow, haddii aynu kala leenahay dhulka iyo deegaanka, waynu wada leenahay calanka iyo qarannimada. Haynu ka korno in kooxda danahooga gaadhaa ina hagtaa, oo haynu doorano koox ka dareen celiso duruufaha shacabkooda iyo danta qarankooda. Haddaan dadka Somaliland Somalilandnimada wax ka bedelin, Somalilandnimadu isbedeli mayso. Waxaan kaga baxayaa isku duubnideennaa darajada horseedee kala daadsanaantani.